Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda meel kasta ku sugantihiin dunida dacaladeeda, waa walaashiin Samsam Hay Dhaafin oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaad igala socotaan channelkeena Samsam Hay Dhaafin channel. Maanta waxaa waaye waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeenii la magac baxay Qoysaskeena Qurbaha. Waxaan kusoo qaadan doonaa walaashay Xafsa Axmed Qoorgaab oo ah walaal Soomaaliyeed oo ay waxyaabo kasoo gaareen ilmaheeda iyo ayada. Ilaahay dhib ha ka haye ayada iyo inta lamidka ahba ciyaalka looga qaatay wadankan Austria. Marka walaasheen ayaan videogeeda wada daawanaynaa. Waxaa idinka codsanayaa gabadha walaasheena in aad usoo duceysaan oo dhammaanteen baan wada duceyno, insha Allah tacaala, inuu Ilaahayna ciyaalkeeda si dhaqsaa ugu soo celiyo. Bal caawa waxay ka sheekeynaysaa walaashii Xafsa ilmo yar oo hadda ka hor ay umushay, yacni caloosha ku meyday, oo isagoo meyd ah meydkiisa la gubay ayay ka sheekeynaysaa, inta aanan ciyaalka yararka ah ee hadda ka maqan aanan laga qaadanin. Ilaah waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu qalbiga u qaboojiyo. Waa first reactionkeygii oo aan barnaamij kusoo qaadan doono, insha Allah tacaala. Qoysaskeena qurbaha kusoo dhawaada, insha Allah tacaala. Maanta waa maalin, waa 29-ka bisha Oktoobar
2021-da.
Karim. Caawa xanuun baan dareemaya. Caawa waa 30-ka Oktoobar, weli lama gaarin. Madax geesa iigu xiray horta waxaa ii marsan oo timaha wax marsaday. 30-ka Oktoobar sanad walba waxay ii tahay aniga xanuun. Caawoo kale wiilkaygii meydkiisa la gubay ayaa dhashay. 8-da habeennimo iyo bar buu dhashay, insha Allah biidnillahi, 8:45, 9-ka oo 15 daqiiqo dhimanoo dhashay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waan ka caafimaad qabaa, waan fiicanahay, Ilaahay bedel kheyr qabo i siiyey. Laakiin dadaa su-aala iga weydiiyeen. Sanad walba bisha Oktoobar marka la gaaro horta farxad gooniya ii tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 30-keeda waxaa dhashay wiilkii meydkiisa la iga gubay. 10-keedana waxaa dhashay wiilkeyga adduunka aan u jeclay, Cabdixaafid, ee la iga qaatay asoo sanad iyo 9 bilood jiro. Cabdixaafid maalinkii la qaadanayay ee ahayd 7-da bisha toddobaad, asaga iyo walaalkiis Cabdishakuur oo jiro markaas 11 maalmood, iyo Cabdixaafid oo sanad iyo 9 bilood jiro. Cabdixaafid Oktoobar 2014-kii, sanad iyo 9 bilood wuxuu walaalkiis Cabdishakuur uga weynyaa. Waxaa isuu sanad jiro Oktoobarte oo Cabdixaafid dhashay, Oktoobarteeda kale aa Cabdishakuur calool galay. 1-da Oktoobar Cabdishakuur calool galay, Cabdixaafidna 10-ka Oktoobar uu dhashay. 30-ka Oktoobarna wiilkeyga oo caloosha meydku ahaa oo meydkiisa la iga gubi doono ayaa dhashay. Caawoo kale marka aad baan u murugeysnaa, aad baan qalbi xanuun u dareemayay. Hooyo yar wadanka ku cusub, cunugeedii meyd ee dhashay, laakiin aan u haysanin in cunugeeda la gubaayo, ee u haysata cunugeeda in loo aasi doono bay caawoo kale ii ahayd. Ka-ana caawo inaan joogo bay ii tahay. Caawo ma joogo oo waqtigaas already 10 sana kasoo wareegtay, alxamdulilah. Laakiin qalbiga xanuunka waan ka dareemayaa taariikhda iyo saacadda iyo wuxuuba marka ay aada isu soo gaaraan oo taariikhdii iyo saacaddii waxay isu soo gaaraan, horta aad baa qalbiga ii xanuunaya. Please, clipkan waxaan ka codsanaa iyo clipadayda kaleba inaad share garaysaan oo ii like garaysaan, oo qofka channelkayga ku cusub subscribe ii sameeyo, oo aad i caawisaan oo idku caawisaan. Like-ta waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkaygu meel dheer gaaro. Dhibaatooyin badan oo caafimaadkayga aan soo maray, wiilashayda, wiilkayga Cabdixaafid adduunka aan u jeclahay, hooyo macaan aad baan ku jeclahay, iyo wiilkayga Cabdishakuur oo aan aadka u jeclahay, waqtigii la iga qaatay. Hadda gabar baa xalay Gaalkacyo iga soo wacday, YouTube-ka commentiga waxay igu tiraada, "Baayo, waxaa ii reebtaa lambarkaaga." Lambarkaygaan siiyey, WhatsAppka iga soo wacday, cabaara ila hadashay. Alxamdulilah, waan isbaranay. Aad baan ku salaamay abaayo Degan, Degan Cali oo qora. Abaayo, aadaan ku salaamayaa. Aad baan u wada hadalnay. Waxay i weydiisay su-aalo aada macquul ayada xaggeeda uga ah, anigana xaggeyga macquulka ah, laakiin aniga hooyaan ahay oo marka su-aalaha ilmahaaga see loo qaatay, see ninkuu dacweeyey, see u dhecday, see u baalkeysay. Marka horta bini-aadanku ileeyahay, bini-aadanku ayagu ileeyihiin, laakiin xoogaa aniga waan ka xanuunsanayaa. Abaayo waxaan uga sheekeeyey qaabkii ay wax u dhaceen, ninkii ii dacweeyey, sidii la ii dacweeyey. Horta gabar aada u qalbi wanaagsan bay ahayd, aad bayna iigu soo ducaysay. Salaad kasta oo subaxa ay tukatana waa ii ducaysaa. Abaayo, waxaan ku leeyahay qalbigaa ku taalaa, shukran malaayiin jeer. Wax kale aan ku dhihi kara malahan, gacanteyda kuma gaarto, hab kuma siin kara, laakiin malaayiin jeer abaayo shukran. Waa uga sheekay, waxaan ku dhaha, "Abaayo, wadankan ku cusbaa, 5 sano camalaan joogay, cunugaa igu dhashay, cunugagiyaa iga dhintay, cunug kalaan ku dhalay, haddana mid kalaan ku dhalay. Wadanka integration badan ma sameynin, wax badan ma sameynin. Nin Soomaaliyan wacay, waxaan ku dhahay waan soo laabanayaa, ku ii imow oo kaale lacagta iga dir." Waxawaalada haysto dukaan Soomaali ah. Wuxuu igu yiri, "May, adiga imow." Aniga sidii abaayo ku aaday, sigiyaa ii wacay, socialka ii wacay, socialkia gurigeyga yimi. Socialka dee gurigeyga yimaada, aniga waan ka maqnaa. Socialka anay isoo call gareeyeen, waxay igu dhaheen, "Intay joogtaa?" "Hoosan joogaayaan ku dhahay. Markii aan imaadayna dood iyo muran dheer kabacdi haddana booliisaa la ii wacay, report-aa la iga qoray labadeydii cunug oo Cabdixaafidna sanad iyo 9 bilood jiro, Cabdishakuurna uu jiro markaas ayada ee 11 maalmood oo keli ah ayaa la iga qaatay. Sidii la iga qaatay oo weliba xoog la iga qaatay, intii gacmaha la iga xirxiray kursiga qadada hadda fadhigaan dhex fadhiyaayo, anoo markaas meesha qadada joogo, Cabdixaafid markaan albaabka saa u furayba booliiskii dhaheen, "Fur albaabka, haddii kale waa soo jebinayna." Anna aan dhahay, "Hagu soo jebinina, guriga lacagaan ka bixiya, kire aniga malihi." Albaabkii aan furay baa waxaa la igala cararay wiilkeyga Cabdixaafid Suhayb ahaa. Guriga dabaqa koowaadaan deganaa. Waa ooyey, waa qayliyey, cid kale ilama joogto, Soomaali ilama joogto, cid kale ilama joogto, waa stress. Waan aad baan u ooyey, aad baan u qayliyey. Waxaan ku daniyey xataa daaqada markaas oo dhinaca deyrka xigtay beerta oo meesha gardenka oo beeraha iyo ilmaha ku ciyaaraan oo xadiiqadaha ah, inaan iska tuuro xataa maalinkaas iyada waan ku fikir, laakiin alxamdulilah, Ilaah igama tuurinin, Ilaah maskaxdeyda ii sugay. Ilmahayga waa la qaaday, warqadaa la ii reebay. Warqadaas waxaa lagu dhaha, "Beriso waxaa timaada meesha socialka." Hameenkii waagu wuxuu iigu bariyey booliiskii ilmaha iga qaadeen iyo meeshii socialka. Naagihii markii ilmahayga naago aana garanay, markii hore laba naaga i yimaadeen, kiiska iga soo qoreen, booliiska ii waceen, booliiskana u tageen, kiiska soo qoreen. Markii dambena labadii naag meesha aad shan naagay noqotay. Shantii naag saddex naagood oo kamida maan garanaynin. Labadii naagoodoo hore waan arkay, laakiin saddex kamida maan garanayn. Saddexdii aanan garanayn, waa bisha toddobaad, wadankan bisha toddobaad aad buu u kulul yahay. Wiilkayga Cabdishakuur waxaa lagu qaaday bambaris iyo garan aan soo qabo. Cabdixaafidna markaas bambaris waaba ka jira oo nin sanad 9 bilood jiro ahaa, kastuumadii uu qaba iyo garantiyaa lagula cararay. Anigii markii aan qayliyo, booliiska dhaa, "Ma idinka haraayo, ilmahayga meeshay joogaan ila geeya." Aad waad dareemi kartaan hooyo ilmaheeda laga qaada inta qalbiga danqanaysa iskale. Booliisku waxay tageen jaaliyadda ii dhoweed Soomaalida ahayd. Waxaa soo raacday gabar maqaaxi markaas ku leedahay, Qamare Cismaan, aad baan ku salaamayaa, iyo wiilal kalaa soo raaceen. Waxay dhaheen, "Hooyo cusubaa shil ku dhacay, ilmaa laga qaatay inta degan, shilkuna waa ku cusub yahay, hooyo yar waaye, kaaleen raaca." Way soo raaceen. Aniga waxaan taagana meesha ilmahayga la geeyay hala geeyo, waana xaq oo hooyada meesha ilmaha la geeyo in la geeyo xaqaan u lahaa. Ma la ii geenin, warqadaa la ii reebay. Booliiskii markii dambe markaa dhaa, "Idinkana ma baxaysaan?" Gaariga markuu damco inuu la istaaro oo qofku galaba hortiisa istaagaya, waa imari kartaa, maana ma dhaqaaqaysid. Markii dambe adiga bog iyo xabadaa la ii dhigay, awal gacmaha la ii katiinaday. Marka Cabdixaafid wuu tegay horta, Cabdixaafid waa la igala cararay. Cabdishakuura qayladii buuqi kusoo kacay, sababtoo ah saddex qolaan degnaa, saddexdii qol Iyo musqushii iyo jikadii wixiiba booliisa qabsadeen. Kabacdi markii oo Cabdishakuur la iga qaadayay, Cabdishakuur qayladii kusoo kaca, Cabdishakuuraan soo qabtay, dirac baatiyaan qabay, dhinacaanaan ka jeexay, naaskii afka u geliyay. Naaskataan afka u geliyey, waxay dhaheen, "Adiga stress-san, cunuga dhiib." Ma dhiibaayo cunugeyga, ma dhiibaayo cunugeyga, sas ugu dheganahay, cunugeyga ma dhiibaayo, cunugeyga ma dhiibaayo. Cabdixaafid, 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 waa Cabdixaafid nolosha keliya aan haysto ah bis. Marka gacmihi la ii katiinaya, Cabdishakuurna sidii la iiga qaaday, waa la igala cararay, naagaasaa qaateen. Kabacdi waxaa dhacday marka booliiskii markaa dhahay, "Idinkan inta uma socota, intan uma socota." Naagii horta waa la igala cararay oo naagi waa lagala cararay, taxiyaa la saaray, waddada loogu joojiyey. Booliiskii markaa dhahay, "Idinkan inta uma dhaqaaqaysa, idinkan inta uma dhaqaaqaysaan." Garbaduubaa la ii qabtay, katiinada dhulkaa la ii seexiyey, gacmaha gadaala la ii xiray, lugaha gadaala la ii xiray. Bila-aantinimo meeshaan kama jirto. Lugaha gadaala la ii xiray, gacmaha gadaala la ii xiray, gaarigii la igu riday booliiska. Waxaa la igeeyey xerada booliiska. Xerada booliiska haddii la igeeyey, meel albaab shabaq shabaqa xoogaa la geliyey. Soomaalida oo meeshaas ka dhaweyd dhan banaanka iga daawanayeen. Waxaa dhacday markii banaanka inay eeka iga daawanaya, aniga waxaa la dhahay, "Meeshaan 2 saac camal la joogaysa." Psychologist u wacnay annaga aan leenahay, psychologistaas imaanaya, isaa wareysanayo. Aniga Soomaalida mala hadli kari, cid ayaga ilama hadlayaan. Meeshaasaa la igu xiray, booliiskii waa iga meeshaas igu xireen. Soomaalida banaanka sii joogtaa, qof kasta oo iska qoslaya oo iska baashaalaya. In badan oo ka xumay, qalbiga ka xumaatay way jirtay ama ka xumayd markaas ayada ee, laakiin inta ugu badan markaan ka sheekeynaya qalbiga xanuunaya. Caawan waxay u kalifay waxaa waaye 30-ka bisha Oktoobar marka la marayo qalbiga ayaa xanuunaya. Waxaa dhacday marka in markii sas ay dhacday ee booliiska meesha igu xirteen muddo 6 saacadood aan meesha keligay ku xirnaado. Markii ugu dambeysay ay imaadaan psychologistayaashii, laba naagood ee naagihii i warwareystaan, warqad iga qoran, waan oynayaa, ma hadlayo. Markaasay dheheen, "Xanuunka hooynimada la dareemaysa maahane, dhibaato kale oo ayada hayso oo aan aniga sheegi karna ma jirto." Anyway, dhibaatadaas oo dhan waa dhibaato aan la noolahay. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaaha isoo gaarsiiye maanta heerka aan joogo, Ilaahana mahad leh. Marka qofkii kaloo su-aalo kale qabo isoo weydiin karaa. Sheekadaana dadka cusub unbaan iyo dadkiina horaba, intii aan hore ila joogin iyo intii ila joogtaba, anyway, dhib ma lahan. Haddiid su-aalo ka qabtaan iyo qaabka aan uga gudbay iyo qaabka hadda aan u noola u qurux badanahay, alxamdulilah. Kowa Ilaahay ku xirnaanshaha, laba waa istakfirullah badan, istakfirullah Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, saddex waa anigoo dadka iska cafinaya. Qof kastoo wax ii dhimay, cafi aliya masaabaxa iga yahay hameenkii markaa sariirteeda tago. Haddaa maanta wax ii dhintay, haddaa maanta wax iga sheegtay, haddaa gadaasheeda wax ka tiri, haddaa horteeda wax ka tiri, haddaa maalin uun tiri been bay xataa sheegaysaa. Waxani waa waxaan anigu ku dhex jiro oo anigu aan ku noolahay, oo dhibaatadan waa dhibaato aniga ay haysato, aan deris la ahay.
Allahu akbar! Wallaahi dhib badanay soo martay, dhib badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badanay soo martay. Hadda Ilaahay intaas Allah uga ekeeyo, Ilaahayna saqiirkeedii aqra hoga dhigo, beebigeedii yarkaayee la gubay. Dhib ma laha baayo, insha Allah tacaalaa Ilaahay wax walbo sidoodii kusoo celinayaa. Waxba ka tari mayso saqiirkaas yarka ah gubitaanka. Insha Allah qalbiga Allah kuu qaboojiyo, niyadda kheyr u sheeg. Saqiirkaadii aakhiro Ilaahay jannadii ha idinku kulmiyo. Abaayo, maadaama uu meyd ahaa, qofka meydka ah haddii geed la saaro iyo haddii ma arkin oo la duugo kulli isku mid waaye, iyo haddii la gubo, insha Allah waxba dhiba ma arkaayo. Saqiir yariis ana waayo, Ilaahay jannadiisa ha idinku kulmiyo. Ciyaalka kalena Ilaahay subxaana watacaala sida ugu dhaqsaha badan ha kaaga soo siiyo, ha kaaga soo sahlo gaaladan. Ilaahay gacantaada ha kusoo celisho insha Allah tacaala. Farxadiina waa farxadeena insha Allah tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa farxad iyo degdega inuu Ilaahay ku siiyo oo awlaadaada Ilaahay kaaga keeno insha Allah tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qalbigaada inuu kuusii maaragtay kuusii sugo oo iimaanka sidaa u iimaan badan tahay, u samir badan tahay, Ilaahay subxaana watacaala kuugu abaalmariyo jannadiisa samirkaaga.
Aad baa idin salaamayaa walaalaha, walaashay iyo walaalaha kaleeto ilmaha laga qaatay gabdhaha Soomaaliyeed aba. Allah u saqira dhammaantood. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka u saara abaayo, channelkeeda waa channelka meesha ku qoran ood arkaysaan. Insha Allah tacaala hala soo booqdo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeya dhammaantiin. Subscribe-ka iyo commentiga iyo like iyo kulli iyo waxa dhanba insha Allah tacaala ayadana ha ka iloobina. Waxaan idinkaga tegayaa cabsida Ilaahay meel kastoo joogtaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.